Maxamed, aad aa umahadsan tahay, haba wanaagsan. Xaaladda siyaasadda ee magaalada Muqdisho weli waa ay kacsan tahay kadib mooshinkii laga keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Welina waxaa taagan khilaafka ilaa iminkana gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya wuxuu ku xayiran yahay, sida inoo sheegeen xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, xarunta Villa Uganda oo ku taala madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa caawa barnaamijka Gaxliska waran.
Gudoomiyaha Uganda House ku jira. Uganda Housena waa ogtihiin, albaabka ugu dambeeya madaxtooyada ayay qeybta hoose kaga sii jirtaa. Villa Hargeysa ka horeysa. Inagu Villa Hargeysaan maanta shir ku qabanay, gudoomiyaha umaanan tegin. Gudoomiyahana intaan ka warqabno dee waa lafiis, waa bad qaba, waa fiican yahay. Waxaana nasiib darro ah in layska weydiiyo gudoomiyihii ma bad qabaa, ma nabad qabaa mase ma nabad qabo, amnigiisa okay miya mase okay ma ah. Waxa layska weydiinaya in ay tahay ciidamadii qaranka, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo loogu talagalay in dalkan looga xoreeyo Al-Shabaab, in hadda maanta su-aal layska weydiinaya guddoomiyihii ma nabad qabaa mase ma nabad qababa su-aal ay gashay, waa nasiib darro. Laakiin guddoomiyaha waxaa ognahay meeshiisi inuu ku jiro, telefoon un aan kula hadlaynay. Ganjeelooyinkii Villa Soomaaliya, labada ganjeelo ugu dambeeyey quful lagu dhejiyey. Haddee xalay biraha la xiray, maanta ganjeelooyinkiyaa la xiray, waa tii ugu dambeysay waaye. Ma qof kastana uu soo arki karay. Marka ganjeelka haddee ma garan karna inaan jabinayna ganjeelka dhan aan jabinayna maaha, si kale waa loo geli waayey, waana laga xishoon waayey nidaamkii in la ilaaliyo. Marka laakiin guddoomiyaha intaan ka ognahay waa fiican yahay. Irida koraa laga go'doomiyey. Guddoomiyaha wuxuu doorbiday in uu asaga sharciga ilaaliyo. Ayagu hadday sharciga ku xadgudbeen, ay go'aansadeen inay gacmahooda ku burburiyaan, isaguna inaanu ka daba qaadan. Waa la iska daba qaadan karaa, haddii laiska daba qaato wax kala halaabahay. Taas ani horta afhayeenka guddoomiyaha ma ahi, ani xildhibaan ahay. Anu waxaan difaacayaa mooshinka aan keennay in procedurkii la mariyay. Taasaa aniga shaqadeeda tahay. Guddoomiyaha procedurkii waa noo mariyay, annaga afhayeena guddoomiyaha ma nihin. Taa isagay la taalaa inuu hadlo, laakiin annaga mar hadduu mooshinkii naga qabtay, saxna waayo uuna yidhi oona naga gudoomay, annaga mooshinkaas waa noo jiraa. Shaqadeennan inaan qabsano, wixii aan eedan soo jeedinay inaan caddeymaheeda aan difaacno ayaan suganaynaa. Wixii intaas ka dheer guddoomiyaha isagay u taallaa.
Waxaa soo baxday warqad ka soo baxday labada guddoomiye ku-xigeen oo ku aadaneed in Villa Hargeysa aan loo ogolan in xildhibaano ama guddi ay ku shiraan. Marka maanta sidee u shirteen?
Sideeda labada guddoomiye ku-xigeen laba xildhibaan waayo oo annaga nala mid ah. Haddii ayaga karaamada iska qaadaan, amaani afkaa kaagama horeysaa liyi. Haddii ayaga karaamada iska qaadaan, karaamada waa ka qaatan yihiin. Waxay karaamada iskaga qaadeen guddoomiyihii golaha shacabka oo joogay inay ayaga horta waraaqa qorqoraan, karaama iska qaadid weyn. Ayagu hadday xurmeyn waayaan dastuurka, annaga ma xurmeynayno. Guddoomiye ku-xigeenno uma aqoonsanin annaga. Laba xildhibaan aan u aqoonsannahay. Laba xildhibaanna waxaa ka badan 92 xildhibaan oo mooshin qortay. Sideedana mooshin la qoray war saxaafadeed xukuumad soo saartay laguma jebiyo. Xukuumadda war saxaafadeedka soo saarta golaha fulinta iskale. Nasiib darro wey. Marka maanta o dhan war saxaafadeed inay xukuumadda soo saaraysay, golihii wasiirada ay meelaha ay noogu akhrinaayeen, qaarkood ay isku dayaan inay dhaqan geliyaan, ilaa la gaaray wakaaladii wararka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya SONA in message ay noo soo dirto ay leedahay mooshinkii baa buray. Waa luuqadda ugu sahlan oo qofka bini aadamka uu fahmi karo in dowladnimadii absolutely lacag maray. Wakaaladii wararka ee ummadda Soomaaliyeed ka dhaxayso, canshuurtii adiga lagaa qaaday, hooyaday laga soo qaaday, dadka suuqa Bakaaraha gobolka Banaadir ku dhibaataysan laga qaaday, in loo adeegsado marar habaabinta intaas la eg, nasiib darro waa. Marka annaga labada guddoomiye ku-xigeen haddii shaqadooda ay gabeen, ayagay u taallaa, waa laba xildhibaan. Annaga guddoomiyaha hadduu maqan yahay waa xurmaynaynaa, guddoomiyaha hadduu joogo guddoomiyaha annaga dhanna wada guddoomiye ah. Haddii ay xindaabkaas ka baxaanna xurmadda ayagaa iska qaaday.
Baraha bulshada waxaa aada u wareegaya warqad oo ku saxiixan xogayaha oo ku aadaneed in mooshinkii oo buray maadaama xildhibaano ka badan 10 xildhibaan ay ka laabteen. Arrinkaas ma haysaa?
Ilaa ay hadda waxay ka mid tahay war saxaafeedka aan kuu sheegaya xukuumadda. Xataa waxay saamaysay xokayihii daraad guddoomiyaha la joogay, foomkii istaamka asaga ku kordhiftay, feelkii soo geliyey, RKV-ga soo geliyey. Haddana maanta si qaab qof Qaababkay Al-Shabaab dadka u wareystaan oo kaleeto, oo intay dad qabtaan qorax madax ka saaraan oo sheekooyin aan jirin laga soo sheego oo kaleeto, in jujuub noocaasa waraaqa lagu soo daabaco, xataa haddii rabitaankiis lagu soo daabaco, iska daa jujuub in lagu soo, xataa rabitaankiis haddii lagu soo daabaco.
Dhinaca kale, xildhibaan Ibraahim Isaaq Yari oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa dhankiisa la hadlay barnaamijka Gaaxliska Wararka ee RTN.
Mooshinka xilka qaadista madaxweynaha ee xildhibaanadu u gudbiyeen guddoomiye guddoonka baarlamaanka waa jiraa, wuxuuna ku dambeeyaa gacanta guddoomiyaha golaha shacabka oo qabtay, waana mooshin sharci ah oo sugaya doodda baarlamaanka oo ka furanta golaha dhexdiisa. Meeshaas ayuuna ku noqon doonaa mid meel mara oo madaxweynaha xilka looga qaado ama mid muxuu ahaa madaxweynaha uu isku difaaco ku guuleysto oo codka uu ku helo ayuu ku noqonayaa. Waxaan kale oo meelaha la wadwado waa khuraafaad aan sharci raad ku lahayn. Nidaamka sida uu yahay, dastuurka tilmaamihiisa ay yihiin, xeer hoosaadka golaha shacabka uu tilmaamayo, mooshin markii guddoomiyaha baarlamaanka loo dhiibo oo uu eego, qabto, xaqiijiyo saxnimadiisa, tiimbareeyo, waa la fayl gareeyaa, arkiibyada la geliyaa. Intaas mar haddii mooshinka la fayl gareeyo, wuxuu sugayaa doodda golaha shacabka ayuu sugayaa. Marka wixii ka horreeya muxuu ahaa in meelaha kale la rafto oo wax kale la raadiyo iyo xildhibaanadii mooshinka keenay la daba ordo, sharci darro weeye, waxna ma soo kordhinayso. Marka mooshinka waa jiraa, wuxuuna taagan yahay halkaas, wuxuuna sugayaa go'aanka golaha shacabka markii baarlamaanka uu jiro oo guddoomiyuhu ajandaha ku soo daro oo doodiisa ay furunto ayaa muxuu ahaa lagu kala baxaya. Runtii waa nasiib darro in muxuu ahaa qarnigan la joogo madaxweynaheenii iyo maamulkiisii ay ku fekeraan in muxuu ahaa ciidan iyo qori caaraddii wax lagu maamuli karo. Hay'adaha dowladda federaalka waa kala madax bannaan yihiin, hay'adda fulinta, hay'adda sharci dejinta iyo muxuu ahaa hay'adda garsoorka. Hay'adaha waa kala madax bannaan yihiin, awoodahana inay isdheeli tiraan, isxisaabiyaan waaye. Sharcigana waa sidaas, nidaamkana waa nidaam dimuqraadi ah. Haddii muxuu ahaa sharcigii lagugu doortay lagugu eedeeyo, waxaa habboon si dimuqraadi ah oo furfurnaana oo muxuu ahaa nidaamkii lagu doortay ah inaad isku difaacdo oo runta sheegto oo Ilaahay ka cabsato oo xilkaaga u gudato sida dastuurka uu faraayo, sida ummadda ay kuugu aamintay, sida baarlamaanka uu kuugu doortay inaad muxuu ahaa ugu hoggaansantid ayaa lagaa rabaa. Ma aha inaad muxuu ahaa see laygu dhihi karaa, aawe askarigii iga qabo, see laygu dhihi karaa albaabka ka xir, see laygu dhihi karaa. Waxaasi ma shaqaynayaan. Sharci baa shaqaynaya. Jamhuuriyadda nidaam bay ku dhisan tahay, sharci bay ku dhisan tahay. Qof qof dhaama ma jiro haddii sharci laga tago. Taasna waa fawdo. Fawdo lama joogo, waqtigeeda waa la dhaafay. Nidaamkiibaa dib loo soo ururiyey oo dalkii dib u dhis buu ku jiraa. Sharcigiisii iyo nidaamkiisii iyo kala dambeyntiisii iyo wixiisii inay soo noqdaan baa la rabaa. Ixtiraamka iyo sarreynta sharciga ayaa muxuu ah lagu gaarayaa arrintaasna. Madaxweyne, waxaan leenahay arrimaha lagu kacay arrimo fiican ma aha. Waa guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu madax u yahay hay'addii hooyada hay'adaha kale dowladda ahayd, hay'addii dhashay ee muxuu ahaa madaxweynaha, hay'addii dhashay xukuumaddiisa, hay'addii dhashay hay'adaha kale ee dowladda ayuu guddoomiyaha baarlamaanka madax u yahay. Baarlamaankii iyo hay'addiisii, hay'addii baarlamaanka iyo madaxeedii oo guddoomiyihii baarlamaanka ah In lagu xadgudbo waa Jamhuuriyadda shuruucdeedii ku tumashadeedii midda ugu weyn bay ka mid tahay. Arrin loo dulqaadan karana ma aha. Madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu degan yahay oo hooy u ah ee madaxtooyada dhexdeeda guryaheeda mid ka mid ah, guriga martida ayuu degan yahay, maadaama xaruntii baarlamaanka ee deegaanka guddoomiyahana ku samaysnayd ee Villa Hargeysa dib u dhis iyo dayactir uu ka socday. Mar haddii guddoomiyaha meeshaas uu degan yahay, meesha isaga maamulkeeda meesha uu degan yahay isagaa u madax bannaan. Waxaan aragnay in askartii ilaalada madaxtooyada ahayd halkii laga soo gelayay guddoomiyaha baarlamaanka in amar la siiyo oo la yidhi qofkii guddoomiyaha u socda aad aragtaan wuxuu doona ha ahaadee celiya ayaa lagu yidhi. Annagaa u tagnay oo guddoomiyaha rabnay inaan soo booqanno xildhibaanada haddaan nahay, waa xaqiijinay arrintaas inay jirto. Arrin fiican ma aha. Guddoomiyihii baarlamaankase asagaa ka hadli doono. Annaga waa xaqiijinay inay taas jirto, xadgudub inay tahayna waan ognahay. Laakiin haddii guddoomiyaha laftigiisu wax ka og yahay oo raalli ka yahay, iyo haddii muxuu ahaa xadgudub ay tahay oo loo geystay, asaga ayaa bayaamin doono Ilaahay hadduu yidhaahdo. Laakiin saansaanta ma ficna, waxayna ceeb ku tahay qarannimada iyo madaxweynaha oo muxuu ahaa marka horeba lagu eedeeyey inuu ku xadgudbay shuruucda dalka u degsan iyo dastuurka ku xadgudbay oo waajibaadkiisa ka soo bixi waayey oo qarannimadii Soomaaliya halis inuu geliyey oo muxuu ahaa dadkii iyo shisheeyihii laga ilaalinayo uu u gacan gelinayo marka horeba lagu eedeeyey, ayaa haddana muxuu ahaa ku shaabadaysmaaya ceebtaas isagay ku dhacaysaa hadday jirto. Laakiin waxaan ka sugaynaa muxuu ahaa saacadaha soo socdo in warcad uu ka soo baxo guddoomiyaha baarlamaanka laftigiisa. Taas golaha shacabka uma dulqaadan karo hadday jirto.